Maamulka degmo ganacsiyeeda Togwajaale ayaa maanta wadooyin halbalow ah ka bilaabay gudaha degmo ganacsiyeeda Togwajaale, kuwaasoo iska kaashanaya maamulka degmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Wajaale. Wadooyinkan maanta la sameeyey ayaa wax badan ka tari doona isku socodka degmadani. Halkaasina ugu horreyn waxaa ka hadlay maamulka degmada Togwajaale.
Waxaanu joognaa waddo carakaawo ah oo ay iska kaashadeen dadweynaha iyo dowladda hoose. Waxaan leenahay, haddii sidaasi layskaga kaashado, dadweynihiina waddadiisii laxajeclu u yeelanaya oo baabuurka ku banjara ee qodaya, ciddii wax yeelaysa, biyaha isku taaga, wax walba wuu ka warhaynaya.
Kadaa meheradaha ku leh oo ka qayb qaatay contributionka, aad iyo aad baan run ahaantii u hambalyeynayaa siday isku abaabuleen iyo maamulka Wajaale ee waxa weeye wadaagga iyo contributionka ay wada sameeyeen. Aad iyo aad baan run ahaantii aan uga mahad celinaynaa. Bulshaweyntuna inay ku dayato ayaannu rajaynaynaa. Iminka waddooyin badan bay carra taallaa, waxa weeye oon ballaadhinanaa. Waa bir Rabadaan baynu ku jirnaa, 10kii dambe muxuu ahaayey ugu dambeeyey baynu gelaynaa. Bulshaweynta reer Wajaale waxaanu u sheegaynaa ee xiibsanaya inay kala fog.
Carradhigisteeda iyo samaynteeda, garaacisteeda, rushaynteeda, maamulka dowladda hoose iyo bulshada intan labada sekadooda iska soo horjeeda ayaynu wadnaa. Waxaa kaloo ay waddo ciidi noo taallaa, hal waddo oo galbeeda iyo saddex barya. Intaa afartaa wadee kalena ilaa berraan ka hawlgelaynaa, ilaa gelinka dambe cagaftu way wadaysaa iyo booyadda rushaynteeduna rugleyduna way ka daba mari doontaa. Ciddii isku soo xilqaantay abaabulkan aad baan uga mahad celinaynaa. Bulshada inteeda kalena waxaan leenahay, hadday shaksi tahay iyo hadday bulshada inteeda kaleba tahayba, ilaa heer xaafadeed ha layska.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a ganacsatada ka qayb qaadanaysa dhismaha wadooyinkani.
Wanaagsan iyaguna qaybtoodii iyo agabkii noogu keenay, taana aad baan ugu mahadnaqaynaa dhammaan ciddii ka qayb qaadatay sekadda, odayaashii.
Horumarka annagu waxaanu nahay maaragtay shacabkii, waxaanu nahay sekadan, ganacsatadii sekadan ayaanu nahay. Annaga ayaa maaragtay fikraddan lahayn ku bilownay, dowladda hooseaanu la tagnay, dowladda hoosena 100% bay nala qaadatay.